Waa ciyaar kaloo xiisad iyo xamaasad badan oo kooxaha kubadda cagta Midnimo Football Club iyo Elman Football Club ay wada qaadanayaan. Gaso Vicento baaska koowaad ee ciyaarta inoo baasi doona. Anigu waxaan ahay Xuseen Maxamed Adaafo. Si walbay aataba, Midnimo Football Club ayaa baaska koowaad ee ciyaarta samaysay. Maad si ara kubaddii lagu soo xiray, dib saaxiibkiisa Shoodha uu soo gaarsiiyey, waana laacibka lambarka 18aad Maxamed Cabduqaadir Maxamuud Shoodha. Difaaca dhaca lagu soo xiray Eeman ee waqtigaasi ay wada galeen. Fursad haystaan markan, dhacbicisaan sameey. Yaa salaam, Maasiyaar, leenka bax, leenka bax, halis aan karti runtii. Maad si ara kubad dhexbicis loo sameeyey laacibka lambarka 7aad ee kooxda kubadda cagta Midnimo Football Club, laacibka lagu magacaabo Maad Siyaar. Bal eeg daawadayaal, waxay shaashadda soo qabanaysaa dhexbiciskii cajiibka ah Bakarowa runtii sameeyey. Waa mixnad kale oo laacibkan dhexbicis ayuu u sameeyey laacibka lagu magacaabo Mahad Si ar. Runtii waa farsamaysan gaara, hase aatee waa lagu yimaaday runtii. Waa la soo tura xagga weerarkaa lagu soo xiray. Fursad ayaysaan markan Elman. Yaa salaam, golaya Cabaas Bashiir Xaashiya runtii saaray. Cumar saaxiibkiisa ayuu la soo ciyaar. Jamaal, Jamaal waa uu soo gudiyay. Yaa salaam, Anwar! Ugu dambeyntii Anwar Sida Cali Shakunda ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba, gooli waxba iyo ciyaarta noqon. Daawadayaal, bal eeg, waxay shaashadda ay soo qabanaysaa fursaddii cajiibka eed. Waxaa soo koroosay Jamaala, lugta midig ku soo koroosay. Anwar Sid Cali Shakunda ayaa madax dhag ku sii runtii. Goolaaye Cabaas Bashiir Xaashina wax buu ka qaban waa runtii oo briiska liiray. Gooli waxba iyo ciyaarta noqota daawadayaal, kaasoo shaashadda ay soo qabanayso. Jamaala soo gediyey oo dhanka geeska ka keenay, madax dhag waxaa ku siiyey Anwar Sid Cali Shakunda, xitaa Eman raacayay, Emanna ka dulkacay, ciyaartana ka dhigay Anwar gool, Midnima 0, Elman gool, Midnimana 0. Waa agaag markan sheeka ayaa isbedeshay. Anwar sidaan wuxuu ku tegaya 13 gool. Borse naga daawanaysaan daawadayaal, kooxaha kubadda cagta Midnimo iyo Elman, kulanka oo maray qaybtiisii koowaad. Maca Menes, Menes, Anwar, Anwar Sid Cali Shakun ayaa marka kale shabaqada gaaray ayo dhalinay, waana goolkiisa 14aad oo seasonkan oo dhalinayo Anwar Sid Cali Shakunda. 2 gooli waxba ayaa lagu horkacayaa kooxda kubadda cagta Midnimo Football Club. Midnimo laba goola lagu horkacayaa. Maxaa kaloo dhici kara? 45 daqiiqo oo kale oo dambaa dhiman, inkastoo qaybta koowaad ee ciyaarta keliya kaarsata 9 daqiiqo additional time, daqiiqda dheeriga ciyaarta lagu daro. Igaso Vicento, Igaso Vicento runtii fursad fiican ayuu sameeyey. Bal eeg daawadayaal, waxay shaashadda ay soo qabanaysaa fursaddii Igaso Vicento, laacibka lambarka 28aad weerarkaga ciyaaray runtii. Goolaaye Axmed Qacsha runtii xitaa soo baxay, hasaate bannaanka marsiyey Igaso Vicento. Anwar waa galabtii, Anwar waa galabkiisa. Anwar Sida Cali Shakunda asigaa lisiiya. Anwar, Anwar asigaa dhaqaaqaya, wuxuu doonaya goolalinta inuu difaac. Aw, Anwar banaanka soo dhigay. Cabdifitaax Bakarow waa u qaltay Bakarow, hasaate waa la soo saar kubadani si fiican. Cumar Rooti xabado uu qaatay. Cumar Rooti, Shodha waa laga reebtay. Shodha, Eman saaxiibkiisa Cumar Rooti, Golaaye Cabaas, Golaaye Cabaas isagaa ciyaaraya. Waa koy Golaaye Cabaas, yaa salaam, si qurux badan ayuu sameeyey Golaaye Cabaas Bashiir Caashi. Ugu dambeyntiina qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay daawadayaal. Lasoo dhacday kubaddan, asaate madaxa lagu soo saaray. Shaafici Cilmi Mire waa nooc ciyaaryaan khadka dhexe kaga ciyaar kooxdaani. Waxaa kubaddii lagu soo celay Igaso Vicento. Igaso, Igaso waa u soo gudiyey Luba Ivan. O Axmed Qaacshaa diiday, Axmed Qaacshaa runtii diiday oo soo baxay. Luba Ivan saaxiibkiisa Shaafici, Igaso Vicento, Igaso, Igaso bannaankoo marsiyey. Igaso ma noqon soo beata, baa la soo saaray. Amar saddex sekunda, Anwar Sid Cali Shakunda ayaa labaale ka dhaliyey. Atikiisa madax kusoo wareejiyey, dhebel dhebel ho Yiri golaaye Cabaas waa fiirinay, golaaye Cabaas Bashiir Caashi markhaatiyo kahay, markhaatiyo kahay runtii. Luba Ivan goolka calanka ee xitaa baadi goobayaan. 18-kaa la soo galay. Yaa salaam, ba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 , Luba Ivan ayaa ku dhawaaday in goolka koowaad oo u dhali kooxda kubadda cagta Midnimo. Hase aatee ma noqon, hase aatee ma noqon runtii. Luba Ivan, laacibka lambarka 29aad. Anwar, yaa salaam, ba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 , waa la soo saaray kubadde. Fursad fiican markan. Yaa salaam, Anwar Sid Cali Shakunda ayaa afre ka kacay. Golaaye Cabaas Bashiir Casho markii hore laga dhaliyey saddex gool. Anwar Sid Cali Shakunda, hogaamiyaha tartan gool dhalinta horyaalka Soomaali Premier League, hal goola ku qabtay, afreo ka kacay. 12 lahaa Faisal Bay. Faisal hal goolaa loo jirjeeray markan. Faisal asigaa markan Anwar kor u fiiri doona. Waagaag markan. Yaa salaam, Wayidu Muumin, Wayidu Muumin ayaa ciyaarta ka dhigay 5 gool iyo waxba. Waagaag markan fursad fiican ayaed. Waagaag markan waxay shaashadda ay soo qabanaysaa goolkii cajiibka ahaa ee Wiidu oo dhaliyay 5 iyo waxba. Ugu dambeyntiina ciyaartu ay soo ilaatay daawadayaal, waxay ku soo ilaatay 5 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta Elman ee guule kay gaartay Midnimo. Guud ahaan intaas ayaan jeclayn inaan kusoo gabagabay toban ciyaareedkii ka imaanayay garoonka Jireeriso Stadium Exconis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Tan iyo toban ceenkan oo kale intaa kulmi doono, nabadgelyo.